Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Samakaab Cabdi Aadan. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix layaha COVID-19 oo ku saabsan xanuunkan adduunyada imika qalabaagadiyey ee waxaan kula madaxii imjaas ku celiyey, raggii kibir jibiyey, xanuunkan kibir jibiyey. Markaa gabaygusan odhanayaa: Ilaahay ow kariimi wadaa kariyey uunkiyada COVID keeniye xanuun maanta kowsadee, wixii kaa kufriyey baad rabtaa inaad karbaashtaadee, muslimkana karaamay u tahay kororsi khayraad karti beena bay sheegatiyo kaarsan qaraweyne kufri bay isugu faantayo kor isu qaadqaad. Raggii dunidan kootaysan jiray way kurbanayaanoo Ilaah baa karooniya u diray kooxa ciidanaha maantay kinin heli la'yiin jabiye kaarkaasi sanka kibir u taagaysiba kayna loo socday oo karantiilku wada waalatiyo kiishka fuurka ah kurbashada fadhigii diiday oo way kardhanayaan. Alleelaha kadeedkan la rabay waa ku sugan yihiin kibiriyees qaadqaad haddii layska kari waayey la kuurkuurso waayadanaba kaarnabadaysayne. Mar haddii kariim noo gurmaday waa kalkaygiiyo ku adkayso waayahaadu waa kaltiriskaas. Nina inuu kashbaco waayo badan ka afka kuma taale, kumanaan islaama mar qura kibir ku laysinoo korka waxa ka goysan Ciraaq 100,000 oo ruux, Soomaalina kadeedkaa badeen kaarkii demi waa kumanaankii hooyaad bar qura kaara marinaysay inta barakaca Suuriya jirtaan cidina koobeynay. Liibiya kulayl baa badeen koobtay idilkood. Nimankii saqiirow kabiir kaashta guranayay maantay kayuu ugu jiraan kiila Yurubyan. Nabsigii wax badan kaadsamee noo karsami waayey ee kaymo adag naga galaa maanta kowsadeeyey ku abshira masiibada kufriga iyo kadeedkooda. Nimankii kufriga tuugayee looga kari waayey wax kasbada raggii diidayee daba kashlaynayay, nimankii karaamada bulshada kaash ku gadanayay, kalsoonida raggii naga lunshaye Kanada noo loogay, nimankaa kufriga noo dafree noogu xidhay kaymo isna kadablaan bay u tahay maanta kowsadee. Mar haddii kudkiina laga xidhay waynu soo kabanay wax kasbada hadduunbaa Ilaah keenay farajkii iyo kalsoonida naftaa lagu hodmaaya, kalsoonida laftaa lagu hodmaa kaarhka Yurub tuuna. Dadka waxaan usoo jeedinaya islaamka, horta xanuunka Ilaahay keenay gaaliya islaam waa loo sameeyey, uu kala dhacay, laakiin qofka islaamka markuu ku dhaco isaga waxay u tahay markuu ku sabro khayr baa usoo kordhaya, waana ajarna uu ka helayaa ifyo aakhiraba. Laakiin gaalka labada jeer ba sida karbaasha bay tahay, hadduu ku dhaco ka bogsado waa u karbaasho, xanuunba dee uu ka faa'iideeyaa, hadduu dhintana dee uga dhimay. Marka dadku niyadda hagaajistaan, yaan niyad la niyad jabin, khayr baa